Daymihii muddo sanado liigu lahaa oo aan la'aa wax iga gudo ayuu Alle subxaanahu watacaala iga guday markii aan akhriyay dikrigan. Sidoo kale waxaa i hayay xanuun, xanuunkaasoo aan la jiifay muddo 15 sano ah. 2 bil oo keliya markii aan akhriyay dikrigan, Alle subxaanahu watacaala ayaa iga siibay oo iga qaaday xanuunkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kheyr kula doonay. Soo dhow walaalayaal oo janaal kusoo biira. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore sidii caadada inuu ahayd baan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso cajiib ah. Labadaas qiso waxay ku dhaceen hal gabar, waxayna ka aragtay gabadhan markii ay akhrisay dikrigan. Dikrigan waa dikri cajiib ah, waa dikri uu qofka Alle subxaanahu watacaala si dhab ah iskugu dhiibayo. Waa tala saarasho uu qofka Alle subxaanahu watacaala tala saaranayo, tala saarashadaasoo tala saarasho kale aysan ka dambeynin. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waana laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah micnaheedu waa laa xawla xeelad malihi, walaa quwatana awoodna malihi, oo qof lehna maba jira, ilaa billaah Alla mooye. Yacni waa qof yiri awood ma jirto, xeeladna ma jirto, haddii ay jirtana cidda iska leh waa Alle subxaanahu watacaala. Qofkaas Ilaahay ayuu isku dhiibay, tala saarasho rasmi ahna waa uu sameeyey. Qisada koowaad ee gabadhan ay ka aragtay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxay tiri waxaa jiray xanuun ihaayay muddo 15 sano ah. 15 sano waqti yar ma aha, waqti koobanna maaha, waa sanada aad iyo aad u fara badan. Xanuunkan waxay tiri wuxuu ihaayay muddo 15 sano ah. Waxaan ahaa qof daawo ku nool. Mar walba uu xanuunka i qabto cabsi ayaan dareemi jiray iyo xanuun. Xanuunka haddii aan ka fiicnaadana waxaan ku noolaan jiray walwal, sababta oo ah xanuunka wuxuu ahaa xanuun daran oo marka kale oo igu soo noqonaya ayaan kasii fikiri jiray. Daawooyin ayaan ku noolaa. Mar walbo xanuunka i qabta dhakhtar ayaan tegi jiray, daawooyin ayaan qaadan jiray. Ugu dambeyn waxaaba liisoo qorayba daawooyin aan qaadanayo inta nolosheyda ah, maadaama xanuunkaas uu noqday xanuun aanan ka fiicnaanaynin oo sanado fara badan yahay. Mar walba xanuunka aan dareemo waxaan qaadan jiray daawo. Daawadaas dhakhaatiirta waxay ii sheegeen inay leedahay side effect ama dhibaato, laakiin sababta loo cunayo ayaa kasii daran. Yacni daawo walba markii uu qofka qaadanayo waxay leedahay faa'iido iyo dhibaato. Qofka sababta loo siinayana waa faa'iidada ayaa badan. Marka qofka daawooyinka markii uu sanado badan qaato waxay u keeni karaan dhibaato. Daawada jirkiisa ayaa la qabsanayso, heer wuxuu gaaraa daawadaas qofkaas aysan daaweyneynin oo daawo kasii tan badan loo raadiyo. Waxay tiri xanuunkii wuxuu ila gaaray muddo 15 sano ah. Dhakhtar walba waan tegay, meel walba waan tegay, daawo unbaa laysoo qoraa. Waxaan noqday qof daawo ku nool ah. Waxay tiri xaaladii ayaa aad iigu adkaatay, xanuunkii aniga dhan waxaan noqday qof sariir ool ah, waayo mar walba xanuunka i qabto xanuun daran ayaan dareemaa, daawooyin ayaan isku daldalaa. Waxay tiri waxaan ogaaday faa'iidada uu leeyahay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintii aan maqlay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan bilaabay inaan laasimo. Waxaana akhrin jiray maalin walba 5000 oo mar ayaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Si yaqiin ah iyo si niyad ah ayaan u akhrin jiray. Qof xeelad leh ma jirto, qof awood leh ma jirto, ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Markii aan waday dikrigan muddo 2 biloodna, Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii waa uu iga qaaday. Daawo dambe uma baahanin, isbitaal dambe uma baahanin, xanuunkiina mar dambe iguma soo noqonin, ayay tiri gabadhan. Laakiin si niyad ah ayaan u akhrin jiray anigoo yaqiinsan awoodda Ilaahay iyo xeeladda Alle subxaanahu watacaala. Sidaas ayaan xanuunkii kaga fiicnaaday muddo 2 bil gudahooda, mar dambena ma uusan igu soo noqonin. Waxay tiri markii aan arkay faa'iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah Iyo siduu Alle subxaanahu watacaala iiga qaaday xanuunkii kadib markaan si niyada u akhriyay oo aan u niyeystay in Alle subxaanahu watacaala caafimaad taama igu siiyo, in daawooyinkan iyo waxaan aan ku noolahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala iga kaafiyo oon mar dambe u baahanin. Aan arkay inay leedahay waxtar uuna Ilaahay caafimaad taama igu siiyey. Waxaan bilaabay inaan joogteeyo. Waxay tiri waxaa jiray deymo laygu lahaa, maadaama aan ahaa qof xanuunsan, maadaama aan ahaa qof mar walba isbitaal aada oo daawooyin soo qaato, qorashaad fara badan ayaa igu bixi jiray, ayay tiri. Maalmaha qaar waxaan awooda ma ahayn oo waan deynsan jiray. Deymo fara badan ayaa la igu yeeshay, ayay tiri. Deymahaasna waxaa sababay xanuunkaygii iyo daawooyinkii iyo isbitaaladii aan aadi jiray. Markaan Ilaahay caafimaad taam waa i siiyey, laakiin deymo ayaa laygu leeyahay. Waxaan idhi, ayay tiri, nafteyda, Ilaahaygii caafimaad taamka i siiyey ee wixii daawo ah aan qaadan jiray iga kaafiyey, xanuunkii 15-ka sano i hayeyna muddo 2 bilood ah iiga cafiyey, wuu leeyahay awoodda uu deyntaas iiga gudayo haddii aan tala saarto oo aan ku kalsoonaado oo aan baryo oo aan laasimo xawqalada. Waxay tiri waxaan laasimay oo aan laba jibaaray akhrintii xawqalada. Waxaan gaarsiin jiray maalinkii ilaa 10,000 oo mar ayaan waxaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala deymahan iga gudo, maadaama ay yihiin deymaha deymo aada u fara badan, aan aniga ahaa qof iska xanuunsanaa, aan shaqaysan karin oo xanuun aan sariir la jiifi jiray. Waxaan waday, ayay tiri, muddo bil. Markii aan wadayna oo aan u niyeystay in Ilaahay subxaanahu watacaala deymaha iga gudo, ayaa waxaa dhacday qof aan qaraabanahay inuu ila soo xiriiray, qofkaas oo maqlay in aan xanuunsanaa oo xanuunkii Ilaahay subxaanahu watacaala iga caafiyey. Yacni qofka wuxuu soo ogaaday inaan caafimaaday maadaama aan ahaa qof sanado badan xanuunsan. Aad ayuu ugu farxay xaaladeeda iyo warbixinteeda, ayuuna doonay inuu aniga iga wareysto. Waan u waramay. Waxa uu yiri, wax aad u baahan tahay miyaa jiro oo qarash iyo waxaas ah? Aniga waxaan idhi, wax aan u baahanahay ma jiro, laakiin deymo ayaa la igu leeyahay, deymahaasoo igalay markii aan xanuunsanaa. Wuxuu yidhi, wax walboo deyn lagugu leeyahay aniga ayaa kaa dhiibayo, qiimaheeda iisoo sheeg. Sidii ayaan ugu sheegay qiimihii. Ninkii aan qaraabada ahayn ayaana iga guday deymihii. Alle subxaanahu watacaala ayaa iiga soo qaaday markii aan tala saartay, markii aan baryay, markii aan ka baryay Ilaahay inuu deymaha iga gudo. Sidaas ayay deymihii iiga gudmeen muddo hal bilood ah. Caafimaadkiina waxaan ku helay muddo 2 bilood ah. Ilaahay qofkii tala saarto oo isku dhiibo oo si rasmi ah iskugu dhiibo Alle subxaanahu watacaala, marnaba ma hoojiyo mana khasaariyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa tala saarasho Alle iyo isku dhiibid Alle. Waa dikri aad iyo aad u cajiib ah, waa dikri qiimo badan, waa dikri oo Ilaahay subxaanahu watacaala kurbooyinka kaaga feedayo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka hadda halkan soo gaartay, fadlan like inoo saar si uu walaalo badan u gaaro. Haddaad hore u joogto waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.